Aniga iyo saaxiibada halkan yimid oo wasiirada u badan, Wasiir Bidhaan, Wasiir Xayir, Wasiir Belel iyo dadka kaleeto diblomaasiyiinta iyo maxaa xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo saaxiibada, waxaa farxad noo ah inaan saaka soo dhoweyno wasiirkeenna cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf bay ah in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ii magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Magacaabistaas oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona soo dhoweeyey, iigu hambaliyey, iina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda maalmeedka, sida amniga. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale oo u baahan inay si joogto ah u socoto. Waxaan filayaa in aan rajaynayaa in wakhtigan haray aan hawshii fiicnayd oo uu soo qabtay wasiir walaalkay safiir wasiir mudane Axmed Ciise Cawad aan halkeedii ka sii wadi doono.